Justice for Dolal.
Isku soo bax ballaadhan oo lagu dalbanayo cadaalad inuu helo marxuum Dolaal Ciid oo habeennimadii Jimcaha ay booliska gobolka Minneapolis ay ku dileen koonfurta magaaladaasi ayaa ka dhacay isla halkii lagu dilay marxuumka, waxaanay dadkaasi ku dhawaaqayeen erayaa inuu Dolaal Ciid cadaalad helo.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay in aan raadino cadaalad walaalkeen Dolaal Ciid oo ay booliisku dileen. Waad arkaysiin, dad badan baa soo baxay. Bannaanbaxyadanna waa muhiim. Markii la dilay walaalkeen George Floyd, waxaa ka dambeeyey bannaanbaxyo badan oo caalamkao dhan ka dhacay oo laga xumaa sida dilka foosha xun. Marka waxaan dalbanaynaa waxa weeyaan in cadaalad aan helno oo aan helno runtii si cad wixii meesha ka dhacay sida inay ku dileen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino Jaamac Deeble. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta halka usoo bannaan baxay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu tacsiyeeyo reerkii wiilka uu ka dhintay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta reerkaas waxaa ku dhacay berri adigay kugu dhici karaan, qof kastay ku dhici karaan oo annaga naga mida. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto meeshan. Message-kayga waxaa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed dibadaha joogta yaa waxaan qabnaa dhibaato. Maalin walba wiilashannada 20 jirka ayaa waddada lagu dilayaa. Maalin walba hooyo iyo aabbaa ooynaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaad wax ka beddeshiin. Waa idin ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inaad waddanka wax ka beddeshiin.
Bixin oo aan laga hortegin waa wax macnaga soconaya weeyaan. Marka inay soo baxaan baan ka codsanaa, insha Allah, si naxariis leh.
Waxaan uga tacsiyeynayaa waalidkii iyo walaaladii dhammaan iyo eheladii. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, wada jirka iyo midnimadu waxay ka muhiimsan tahay tafaraaruqa. Ha la midoobo, hana loo istaago midnimada.
Aad iyo aad baa waxaa weeye waxaan u muujinaynaa dareen xoog leh oonu isugu nimid maanta meeshantada inaannu u muujinno walaalkanna oo si dhib yar lagu dilay baa waxaan u doonaynaa cadaalad.